Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada dunida oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda wadanka Iiraan ayaa xukuntay 17 qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin CIA da Mareykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan muddada uu socdo: ciidamada Yuhuudda ayaa guryo ka burburiyey shacab Falastiiniyiin ah meelo ku dhow daanta galbeed ee webiga Urdun. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda wadanka Kenya iyo saraakiil sarsare ayaa loo xirxiray fadeexeyn la xiriirta musuq maasuq gudaha wadanka Kenya. Warbixinadaas iyo sidoo kale xubintii muuqaalada baraha bulshada ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba. Hagaag daawadayaal, waxaan si toos u gudagalaynaa barnaamijka faaqidaada dunida. Warbixinta ugu horeysa: cutubyo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa saakadii hore waaberigii ku dheelmaday guryo ay leeyihiin shacab Falastiiniyiina meelo ku dhow daanta galbeed webiga Urdun iyo magaalada Qudus. U maleymayo inaan warbixin aan kusoo koobi karo xadgudubyada muuqda ee lagu hayo shacabka Falastiin. Jirdil, dilal, xabsiyo iyo caburin ayaa saacad waliba ka taagan mid ka mid a dhulalka sharfan ee Islaamka. Waxaa xabsiyada ka buuxa kumanaan Falastiiniyiin ah oo u xiran cadaalad darro. Waxaa jirta kumanaan kun oo Islaam ah oo ka xun dhibaatada Falastiin, marka laga reebo Qaramada Midoobey, dalalka Carabta ee sheegtay Islaamka iyo kuwa afka ku micista waxqabadka shacabka Falastiin. Haddaba muuqaal uu baahiye TV-ga Aljaziira ayaa muujinaya xiisada ka oga daanta galbeed, gaar ahaan deegaano u dhow xadka Yuhuudda, kadib markii Yuhuuddu ay bilowday inay cagafcagafyo geliso guryo ay ku tilmaamtay kuwa ay Falastiiniyiintu si sharci darro ahi uga dhisteen deegaankaasi xadka u dhow. Cagafcagafyada ayaa howlgalkan burburinta ah ka qayb qaadanaya, waxaana lagu xoojinayaa cutubyo ka tirsan kuwa milatariga Yuhuudda si ay amniga u sugaan burburinta guryaha ay ku nool yihiin ilaa 17 qof oo shacab Falastiiniyiin ah. Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyay falkan, waxaana ay ku tilmaameen mid daandaansi ah oo Yuhuuddu ay damacsan tahay inay kula wareegto deegaanada ku teedsan xadka daanta galbeed. Hore ayay maxkamad ka tirsan kuwa Yuhuudda ay u diiday inay ansixiso burburinta guryaha maanta ay xukuumaddu cagta marisay, iyadoo ay tilmaamtay inay ku yaaliin dhinaca Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhibaato ba-an ku haya shacabka Falastiin, iyagoo kula kacaya xadgudubyo cad. Meelaha Yuhuuddu ay qaska ka wada waxaa ka mid ah magaalada Qudus, daanta galbeed webiga Urdun, magaalada Ramallah, tuulada Nabi Saalax iyo meelo badan oo ka tirsan dhulka Falastiin. Hagaag daawadayaal, iminkana wadanka Hindiya. Tira dad ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen biriq ku dhacday tuulo ka tirsan gobolka Uttar Pradesh ee wadanka Hindiya. Saraakiil ka tirsan hay-adaha samafalka ee goobaha ay ka dhaceen masiibooyinka ayaa sheegaya in dadkaasi ay ku geeriyoodeen robab biriq watay oo ka da-ay gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalka Hindiya. Saraakiishaasi waxa ay tilmaameen in biriqdaasi ay ku geeriyoodeen ilaa 33 qof, halka ay 13 kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo 20 gurina ay ku burbureen roobabka duufaanta wata oo ka dhacay gobolka Uttar Pradesh. Roobab xoogan iyo biriq ayaana la sheegayaa in gobolkaasi uu ka da-ayay, xilli dadka beeraleyda ah ee ka shaqeeya gobolkaasi ay ku waramayaan in roobabkan ay yihiin kuwii ugu xumaa ee ku dhufta gobolka Uttar Pradesh. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska gobolkaasi oo lagu magacaabo Patran ayaa sheegaya in 7 qof ay ku geeriyootay hal tuulo xilli ay ka shaqeynayeen beer lagu abuurayay dalaga bariiska. Dadka ku geeriyooday tuuladaasi waxaa ka mid ahaa haweeney iyo ilmo yar. Dhinaca kale, wasiirka gobolka Uttar Pradesh waxa uu sheegay in qoysaska ay dadka ka geeriyoodeen musiibadaasi la siin doono lacag taageero ah oo dowladda wadanka Hindiya ugu talagashay, lacagtaasi oo dhan 400,000 oo lacagta wadanka Hindiya ah. Duufaamihii ugu xumaa ayaa ku dhuftay gobolka Uttar Pradesh oo kamid ah gobolada ugu waaweyn wadanka Hindiya tan iyo markii ay bilaabatay horaantii bishan. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaada dunida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Diyaarad dagaal ayaa si kedis ah u caga dhigatay garoon ku yaala dalka Tunisia, waxaana diyaaradaasi lagu soo waramayaa inay ka timid gudaha wadanka Libiya. Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Libiya ayaa waxa ay maanta caga dhigatay wado ku taala degmada Beni ee dalka Tunisia, gaar ahaan dhinaca koonfureed, sida laga soo xigtay goobjoogyaal iyo warbaahinta dalkaasi.
Wakaaladda wararka Tunuusiya ee loo soo gaabiyo TAP ayaa sheegtay in duuliyaha keliya uu la socday diyaaraddaasi, kaasoo ay qabteen ciidanka milatariga ee ku hareereysan deegaanka diyaaraddu soo caaga dhigatay ee gudaha wadanka Tunuusiya. Wasaaradda difaaca ee dalka Tunuusiya waxay sheegtay in duuliyuhu uu kusoo wargeliyey inuu ku qasban yahay inuu si deg deg ahi ugu soo cagadhigto cillad ku timid diyaaradda uu waday. Ciidanka cirka ee dalka Tunuusiya waxa ay isku diyaarinayeen inay diyaaradda hawada kaga hortagaan si ay qasab ugu dejiyaan, balse duuliyaha diyaaradda dagaalka ee Liibiya nooceedu uu ahaa L-39 ayaa soo dejiyay diyaaradda ka hor inta aysan diyaaradaha kale ee hawada aysan kaga hortagin. Diyaaradaha dagaalka L-39 waxaa asal ahaan lagu farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Czech ama Jamhuuriyadda Czech Republic. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in diyaaradan ay kusoo degtay waddo muhiim u ah gudaha wadanka Tunuusiya, waxaana ciidamada ammaanku ay arkeen diyaarad si kadisa ku cagadhigatay. Afhayeen u hadlay dowladda wadanka Liibiya ee ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay waxa uu sheegay inaysan diyaaradan iyo duuliyaha aysan lahayn ciidankooda cirka. Si kastaba haatee, ma kala cadda in diyaaraddaasi ay leeyihiin ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ah mucaaradka ugu weyn dalka Liibiya, gaar ahaan ah jenaraal howlgab ah muddo ka badan 20 sano dagaal ka waday gudaha wadanka Liibiya. Jenaraal Xaftar ayaana wax wara laga haynin, halka dowladda wadankaasi ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ay beenisay in diyaaradan laga leeyahay gudaha wadanka Liibiya. Wahagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ugu yaraan 17 qof ku xukuntay dil, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin CIA da Mareykanka. Dowladda wadanka Iiraan ayaa dil ku xukuntay 17 qof oo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin unug jaajuus ah oo u shaqeeya CIA da, waxaana eedeyntaasi loo soo xirxiray intii u dhexeysay bilihii March 2018 ilaa March 2019, sida uu maanta sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidamada Jamhuuriga ee wadankaasi. Madaxa qeybta ka hortaga sirdoonka ee wasaaradda mukhaabaraadka wadanka Iiraan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Tahraan ee caasimada wadankaasi ayaa sheegay in hay-adaha ammaanku ay ku guuleysteen ka hortaga basaaska CIA da ah. Isagoo arrimahaasi kala hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Kuwa sida kuturkuteenka ah dhabarka uga dharbaaxaya ciidamada Jamhuurigu, markasta waxaan isku dayi doonaa inaan gacanta ku dhigno oo aan qabanno dadka cadaalad darada ku wada gudaha wadankan. Waxaan xirnay unug muhiim ah oo ka tirsanaa CIA da, gaar ahaan matalaya dalkeena." Dhowr iyo tobankan qof ee la tuunsan yahay ayaa dhammaantood u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo ka shaqeynayay xarumo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo xarumaha nuclearka, sida uu sheegay sarkaal sare oo reer Iiraan ah. Sidoo kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey in Iiraan ay qabatay dad u shaqeeya CIA da, isagoo sheegay in warkaasi uu gebi ahaanba been abuur yahay. Xukuumadda wadanka Tahraan ayaa waxa ay sheegtay in madaxa ay iskula jiraan Washington iyo xulafada tan iyo bishii May 2018, markaasi oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee Iiraan ee 2015-kii, islamarkaana ay cunaqabateyn adag saartay gudaha wadankaasi. Xiisadan ayaa kasii dartay markii mas-uuliyiinta Britain ay qabsadeen markab saliidda qaada oo ay leedahay Iiraan 4-tii Julaay, iyagoo tuhmaya inuu saliid u dhoofinayay Syria, taasi oo jebinaysa xayiraada Midowda Yurub. Wahagaag daawadayaal, iminkana guddiga xaaladaha degdega ee Britain ayaa ka shiraya xiisada ka taagan dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa lagu wadaa in maanta ay guddoomiso kulan ka dhan ah dowladda Iiraan oo ay yeelanayaan guddiga xaaladaha degdega ah ee dalkaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa markab Ingiriisku uu leeyahay oo ay Iiraan ku qabatay gacanka Hormuz, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Theresa May ay warbixin ka dhageysan doonto saraakiisha iyo golaha wasiirada si ay u gorfeeyaan sidii loo xoojin lahaa amniga marinbiyoodka ay maraakiibtu maraan. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Mr German ayaa lagu wadaa in xildhibaanada uu uga warbixiyo tallaabooyinka dowladdu ay ku qaadayso ee ku aadan markabka ay Iiraan ka qabsatay. Markabka ay Iiraan qabsatay ayaa waxaa lagu magacaabaa Saint Empire, waxaana ka dulbabanayay calanka dalka Ingiriiska, inkastoo laga leeyahay wadanka Sweden, waxaana saarnaa badmaaxin u dhashay wadanka Hindiya. Dhanka kale, dowladda Sacuudigu waxa ay sii daayeen markab booyadla ahaa, gaar ahaan xambaara shidaalaha Gaar ahaan xambaara booyadaha shidaalka oo ay lahayd dowladda wadanka Iiraan, kaasi oo ay cillad farsamo ku qabsatay meel ka baxsan xeebaha Sacuudiga. Markabkaasi oo lagu magacaabo Hibnis F1 waxa uu tan iyo bishii Meey ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa dekada magaalada Jiddah ee Sacuudiga. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ka mahadcelisay tallaabadan ay Sacuudigu kusoo daayeen markabkaasi, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Musaafi. Wakaalada wararka Iiraan ee Fars News Agency waxa ay kasoo xigatay afhayeenka in dowladda Sacuudigu uga mahadceliyeen dadaalka ay u gashay sidii markabkaasi uu dib ugu soo laaban lahaa gudaha wadanka Iiraan. Daawadayaal, iminkana aan u weecano warbixinada kale ee ku jira wararka Afrika. Wasiirka maaliyadda Kenya iyo saraakiil sarsare ayaa loo xiray musuq maasuq baahsan. Wasiirka maaliyadda wadanka Kenya, Master Henry Rotich, iyo saraakiil kale oo muhiim ah ayaa la xirxiray kadib markii ay kusoo baxday fadeexad la xiriirtay inay lunsadeen malaayiin doolar oo loo qoondeeyey in lagu dhiso laba mashruuc oo biyo xireen u ah oo lagu kala magacaabo Arror iyo Kamwokya. Wasiirka maaliyadda, xogayihiisii joogtada ahaa iyo madaxa fulinta ee hay-adda bii'ada waxaa la sheegayaa inay isku dhiibeen booliska saacado kadib markii uu dacwad oogaha guud ee dalkaasi amar ku bixiyay in lasoo xiro lana soo dacweeyo wasiirka maaliyadda iyo 27 sargaal oo kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka wadanka Kenya. Taliyaha booliska wadanka Kenya, Georgia, ayaa waxa uu sheegay inay xiran yihiin mas-uuliyiintaasi, islamarkaana ay sugayaan in lasoo maxkamadeeyo. Taliyaha uu la hadlayay wakaalada wararka Faransiiska AFP waxaa kale uu xusay inay isku raad joogaan kuwo kale, waxaana la rajeynayaa in gacanta lagu soo dhigo maxkamadda la horkeeno. Xarigga wasiirka maaliyadda dalka Kenya, Master Henry, waxaa calaamad ay u tahay markii ugu horeysay taariikhda Kenya uu wasiir xil hayo loo xiro eedamo la xiriira musuq maasuq, iyadoo dalkaasi si aad ah uu ugu baahay wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa. Eedeymaha ka dhanka ah wasiirka iyo saraakiil kale ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii boolisku ay baaritaan ku sameeyeen ay si xunna u isticmaaleen lacago loo dhiibay, gaar ahaan qoondadii la xiriirtay mashruuca biyo xireenada. Wasiirka maaliyadda wadanka Kenya ayaa beeniyey in uu lunsaday lacagta lagu soo eedeeyey. Wargeyska kasoo baxa wadanka Kenya ayaa xusay in wasiirka maaliyadda uu si rasmi ahi lacagtaasi ugu tagrifalay. Waa tahay daawadayaal, iyadoo qeybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii siqeyno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu codsi u dirsaday haween ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Madaxweynaha qarayska tuurka ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu codsi u diray haween muhiim oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kuwaasi oo markii hore uu ku tilmaamay inay yihiin haweenka laga tirada badan yahay. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay waxa uu ugu baaqay xildhibaanadaasi inay raaligelin ay bixiyaan, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay cunsuri. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay ma rumaysan karo in haweenkan ay codsigayga tixgelin doonaan, balse laga yaabee inay maqlaan warkayga. Dhinaca kale, Donald J Trump waxa uu isbuucii hore soo dhigay Twitterkiisa qoraal uu ku sheegay in haweenka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee Koongareeska ay dib ugu laabtaan dalalka ay horey uga yimaadeen haddii aysan jecleen Mareykanka, waa sida hadalka uu dhigay. Haweenkaasi waxaa ka tirsan haweeneyda Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar oo ah sharci dejiyaha labaad ee Koongareeska Mareykanka. Afarta haween ee uu Trump weerarka afka ku hayo ayaa si rasmi ah waxaa qeyb uga ah haweeney la yihahdo Dalba Ayana iyo Brensley oo Alexandria ku dhalatay iyo haween kale oo muhiima oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kuwaasi oo diidan siyaasadda madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa u janjeeray xisbiga ugu qalafsan ee gudaha wadankaasi, waxaana uu matalaa gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee wadankaasi. Trump ayaa siyaasadda Mareykanka kusoo galay qaab fowda ah, waxaana looga bartay hadallo la xiriira in uu weeraro haweenka Koongareeska ka tirsan gaar ahaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka madaxweyne Trump. Wahagaag daawadayaal, iminkana waxaan idinku duwayaa muuqaalada kale ee barnaamijka ku jira, gaar ahaan muuqaalka hadalhaynta baraha bulshada.
Waa tahay, waan filayaa inaad ka bogoteen muuqaalkaasi xiisaha lahaa oo aan idinkugu soo xulnay barnaamijka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada dunida oo si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Dhinaca farsamada waa Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni, kaamirada qurxoon waa Cabdirasaaq Kabweyne. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.